Aa joogtid hadaate aniga marka horta dadka inta wax ku fududaad biya, aniga wax waa sugaa, moogtahay. Dadka isku dhadhow Malaysia si fiican oo kala taqaanaa mano?
Absolutely.
Hiinaha Farey iyo Saxaaf dad isku dhow oo saaxiibo ah miya?
Maya.
Okay. Ayaaniita iyo Asxaaf dad saaxiibo ah miya marka isku dhow?
Mhm.
Arrinkan run miya inuu Ayaaniita soo dirsaday ninka Saxaaf leeyahay?
Taas warka ma lihi.
Oo taas adiga maka warqabtid?
Mm-mm.
Okay, that's good. Maya hadaatiya markay fuustadan hadda soo riixsamtay.
Okay, midaan kuu sheegaa walaalow, su-aalaan ku weydiina adoo Ilaahay ka cabsanaysa oo qof dhinaciisa aan fiirinaynin. Walaalow macaanow, tusaale oo kale, adi hadda Amiiro iyo adna way isla dhasheen, sax?
Waa isla dhisteen, haa.
Waa dad naas isla soo nuugo oo dhinac isla soo jiifta. Amiiro Saxaaf waa ilmihiisa, habreertiisa, ma weyna ixtiraam iyo xushmad ayna ka mudnayn?
Waa gartay. Niyo aniga dhowrka su-aala isweydiinaya waxay tahay runta fiican.
War fiiri, Wallaahi bilaahi tilaa anaa runtii ii sheegaa, war saanta ay qaado ka daba qaadaa.
Maxaa kala dhexeeya marka?
War meeshay ku neefsato ku neefsadaa, war meeshay istaagto la istaagaa. War maanta iyadoo qurux badan oo labisan hadduu arko wuu ka maseeraa. Saxaafo walaasheed baa qabta, way uga maseeree gabadha. Gabadhaas waa gabar yaroo qurux badan oo dumaashiday eh oo nin Abgaala aroosi rabiyo mar dhow. Qof kasoo ag dhawaa kartana ma jirto. Dib aa looga degaa, dib saddex talaaka.
Igu soo celi, maxay dhahday hal mar?
Amiiro waa dumaashiday, saddex talaakaana dib looga degaa, qof kasoo ag dhawaa kartana male. Anaa haddiina dhahayo waa nin Abgaal naagtiisa niyo. Amiiro dib aa looga degaa, haddaad dib uga degi weysiin anaa dib inkaaga degsiinayo.
Mabruuk, adkaate oo fogaate, Allahu akbar.
Amiiro waa gabar yar oo qurux badan oo laandheeraha oo bartay doontana marayso. Intay ay reerka dhisanaysana nin alaala Amiiro dumaasho mwah, nin alaala ninkaa doonta shukaansa qalbi intaad reerka dhisanaysa meeshaad doonta cagta dhig.
Inta aqaan.
Fasax baa u tahay.
Adkaate oo fogaate, inta aqaana way dhaaftay.
Aniga waxaan dhihi lahay ninka la yidhahdo Saxaaf, war dumaashidaa dib uga deg.
May, hadalkan hal mar aan kaa hubsade, hadalkan hal mar aan kaa hubsado. Amiiro iyo Ayda xiriir maa ka dhexeeyo?
Mideeceeda wixii ka dhexeeya maxaa kaa gala salku weydiiyo?
May, adaa dhahay maano gabar dumaashiday waaye, marka maadsay dumaashidaa ku noqotay?
Amiiro Mayduu Abgaalow gabadhaas ilaashada, macalaayna dhalay feere waaweyn halahaasay feerihiini dhan yihiin. Abgaalow gabadhaas ilaashada, waa dumaashidiin. Abgaalow gabadhaas ilaashada, waa dumaashidiin, madaxa ka dhunkada meeshay tagtiin. Hadday xitaa gar daran tahay Amiiro waa inaa wada
Waa fahmay, waa fahmay.
Hadday xitaa gar daran tahay Amiiro ay madaxa xaar ku wadato, waa inaa madaxa ka dhigtiin Amiiro. Amarkaagaa jira dumaasha qoraxaa dhahdiin. Hadalaan dhahan dib yaa loogu laabanin, anuu ma hadlo.
Marka hadda Saxaaf dumaashidiisa uu ka masiirsan yahay.
Xaafow duma fiiri, xalay maayna habeen hore Facebook wuxuu soo dhigay adno isku waara ceeda iyo Amiiro.
Meel dheer baa ka raadinaya.
Oo micnaheedu uu yahay oo ku xumaynayo, maxaa la yidhahdaaye, ani inaan galana ay maxaa soo dhahaa kaa shakiyay, goormaan kaa shakiyay?
Aniga?
Maxaa soo wadaa?
Maya, ha iga shakin, aniga seefaan ahay, waa kana isku waaro, ilmo kheyr qabo dhala, wuxuuna waa kasaa page-ka.
Dhala. Micnaha waxaa ka wadaa mataqaantaa? Waa dhaqan xumo tii ugu xumeeday.
Maya, laakiin fiiri, waxaa ceeb ah. Ceeb eh.
Dulmi haddii la yidhaahdo, dulmi haddii la yidhaahdo, wallaahi bilaahi talaahi Saxaaf Amiiro wuu dulmiyey. Niyow fiiri horta inta guriga horta Amiiro faamilkeeda waxaa ugu roon gabar Faadumo la dhahay, wiil Maxamed la yidhaahdo. Labada kale way maqan yihiin. Sumayana waa maskiin, Cimraanna waa maskiin.
Su-aalaan ku weydiinaya marka.
Haye.
Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Saxaaf markuu alaabta daadaadinayay Amiiro wiilasha la dhisteen meeqaa meesha joogta?
Maxamed iyo Cimraan.
Sababtay ula hadli waayeen maxay tahay marka?
Sababtay ula hadli waayeen?
Yaa, that question aan rabaa inaan ogaado aniga.
Aniga gadaalan jiray, umaana dhaweyne in adeerkayana gaarigii iga soo dejiyey. Wuxuu ugu dhaha kaafsa soo degina adeer, meeshaan jawi qurux badan waaye, iska soo deg dhulkan imaa. Waa ka diiday markii hore. Ani waxaan ku dhahay in adeer gabadhaan ma rabi, qarashay gashay inuu buuq iyo balaayo ku furmo, maadaama uu dhaaraya ninkaas. Haddaan aniga imaado, aniga ninkana waxba kama halaynin.
Waxaan ka haleeyey oo cadow madow ma jirno, oo wallaahi wa bilaahi wa tallaahi waxba kama haleynin. So aniga habeenkii markuu ii yimid oo i raali geliyo, wuxuu igu dhahaa, "Habar yar, ani Amiira waxay igu tiri waa necbahay Saxaaf iyo Adno." Amiira igu dhahday oo i dhahay.
Markuu habeenka ku imaaday oo gurigaaga imaanaya.
Habeenkii Haa, aniga habeenkii 8 labadii habeenimo iyo
Gabadhii inuu soo xumeeyo, xalfadeeda kasoo burburiyey, kadibna habeenkiina uu kusoo dabamaray gurigaaga kugu imaaday adigoo raba inuu guraali geliyo.
Gurigayga ugugu imaado, wallaahi haddaan been sheegayo.
Marmarsiina wuxuu kaga dhigtay ee adiga dagaalkaaga kaga dhigtay.
Haa, way ogyihiin ceega Adno kole, waa la ogyahay. Habeenkii markay 2:40 eedo oo gurigiisa kasoo baxay, haddaa rabtiin qoraalada iisoo qoray waa haayaan.
Qoraalada mana tusin kartaa marka anaga caddeyntaa rabno?
Yani inaa inta ka baxaan diidanaa. Habar yar waa kuu soo diraa, walaa waa Maxaa, waa kuu soo diraa.
Markaa kasoo baxday anima soo diri kartaa?
Habar yar oo igu dhahay inaan kula hadlaan rabaa. Waxaan ku dhahay, "Maxaa igala hadlaysaa?" Wuxuu yidhi, "Arrinkii maanta dhacay inaan kaala hadlaan u baahanahay." Waxaan ku dhahay, "Maanta anaan kula hadlina i dulmisay oo i aflagaadaysay." Aan ku dhahay, "Waxaan ahayn iga sheegtay. Adduunka Ilaahay qof inaba ugu dhacbaho anoon dulmin i dulmiyo. Habar waa i dulmisay, dadka hortooda wejigaa iga qaaday." Aan ku dhahay, "Xitaa haddaa aniga horteyda imaanayeed aad ugu dhihi laheed," aan ku dhahay, "habar saaysaana iga samaysay, dee waxba ii noqon laheyd, laakiin aniga gadaashaydaa ka hadashay," aan ku dhahay, "anoo maqanaad igu hadashaan," ku dhahay. Markaa kusoo wacna telefoon way iga qaba diida. Maya habar reer ee Adna Amiira saas igu tiri. Amiirina wuxuu ku dhahay, amarkayga maxaa loo jebiyey? Gaarigayga ha raacda kaafsadhaa, maxay u raaci weysay?
Marka adna arrintan dhan xataa kama hadlin, hal mar xataa ma ka hadlin?
Ma ka hadlin.
Maadaama walaashaada dulmigaa dhan loo geysanayo oo ninkan saa ula dhaqmayo sidaan foosha xun leh.
Maya, walaahi kama hadleen. Adna maskiin waa, walaahi adna saad ka aragtiinaa ka daacada. Adna waa iska maskiin waa adna.
Adna waa maskiin, maamadu waa maskiin, wiilasha waa masaakiin. Marka saxaafkaana wuxuu
War meeshaas wax nuuxsanayo Maxamed iyo Faaduma ka jiraan nuuxsile ayaga dhan. Maya, waa seedigeena, seedimaa wax la dhahaa, waa dumaashigeena aa lagu leeyahay.
Maxamed basaa xoogaa xalay soo fardi baxay aan ujeedo iscelin waaye.
Maxamed wuxuu kusoo furdi baxay xalfadii Dayaxdal Nuurshe oo la
Ha, oo walaashiisa loo hanjabay, wallaahi see walaasheeda loogu hanjabi karaa?
See ugu tagteen, see u tagteen? Okay, isla habeenkii aan warku kuu sheegay, xalfadii ay soo dhamaatay, xalfadii 26-ka Juun ay soo dhamaatay, YouTube-ka waxaa u hayay Saxaaf, ma ogtahay?
Waa ogahay inuu YouTube yahay.
Haa, habeenkii markii xalfadii soo dhamaatay guriga la yimiday kadib ee YouTube-keeda ka furatay. 26-ka wixii ka dambeeyay bisayba ee xurnimo dareentay gabadhaas.
Maalinka xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay ayadana waa la qaadatay maadaama YouTube-keeda
Maalintii ay xurriyo Allah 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 amiiroy, maalintii 26-ka Juun xurnimo fiican. Isla maalinkii markii xurnimada ay keen, astaqfirullah, walaalo umay cidda qalad ii fahmaan caawo.
Okay, hal arrinaa rabaa inaan ku weydiiyo. Ilaahay ka hadal siiyo caawa. Waxaa dhahday Big Moha.
Hadal badan Qof baan i
Okay, Big Moha. Ah, anaa ku wareysanayo. Waxaa dhahday Big Moha baasabooradiisa laga qariyey, si xunaa loo galay. Big Moha waa kuma qofka baasabooradiisa Malaysia inta ka qariyey? Sida loo galana maxay tahay? Sidee loo galay Big Moha? Maqaab foolxunaa loo dhaqmay?
Hello, runta baan kuu sheegay. Ani hadda arrinkaas live-ka umaana soo gelin, arrinkaana usoo gala Kaafiso Saxaaf. Dhegeyso, arrinkaas Saxaaf Kaafsida uu necab yahay ana usoo gala. Aniga necab iyo jecel qofaan uga baahanahay ma jirto. Ilaahayaan jecel uga baahanahay iyo waalidkii dhalay.
Waqti noo sheeg bal, goormay soo galeen?
Qof kaleentood oo aan aniga jecel iyo nacayb uga baahanahay ma jirto. Magacaygu waa Maama Kaafiso. Qof alaaloona yaqaanin hay barto. Waa maamada yareed Maleeshiya ku nooleed, laandheeraha aheyd, waxay doonto samayso, nin alaala ninkay doontana iibiso, nin yow keliyihiisa. Anaa haddaa inii sheega. Kaan doonana waan iibiyaa, kaan doonana futadan biyo kuleyl uga shubaa. Qofniima amraan.
Marka
YouTuber iyo viewsna ma raadiyaane.
Kaafiso, goormee rabtaa inaad neefsatid oo aad
Okay, arrinka Big Moha iyo arrimo kale oo badan. Beriyaa gabar xitaa waxaa jirto.
Ma sii soco, gabadha magaceeda ma noo sheegaysid mogtahay? Noo sii bilaaw adii xogta wah. Kaafiso, Ilaahay ku abuurtay aba kaa hadal siinaya, maxaa u aamusay adiga? Maxaa iskugu celinay?
Okay, hadduu Rabbi ku idmaayo. Walaalo macaano, adna dhiig malamiyaa abba adno.
Baabuurka adii kusoo kala fariisay, anagana xog kalaa kasii sugayna.
Adna afiiri, su-aalaa ku weydiinaa jecelow, lacala hadday Lacala habar yar, Ilaaha kugu dhaarsha, habar macaan jeceylohow.
Hadal. Hadal, habareer.
Sundus iyo Amiire xitaa waxaa isku diray Saxaaf, waxaa igeliyey idhaganso.
Waa gartay. Ani waxaan camal afkaaga soo baxayaa rabaa inaa ogaado. Tartiib tartiibtaas Ilaahay waxyaabo badan ha kaaga soo saaro. Sundus iyo Amiir waxaa isku dira saxaaf. Waa gartay.
Arrinkaas waa iska beentay, waa beentay. Sugaan soo Asalaamu calaykum.
May waxba ha kala fireen, noo wad.
Al Abgaalow, Faatuushi, Amiiro Qurux ilaaliya.
Naagtaas, naagtaan naag waalan waaye.
Waana salaamay.
Naagtaa maxaa igu soo qabatay meel ani jooga? Maxaa igu soo qabatay, Fatush?
Ka fogow.
Maxaa rabtaa warkaa kula dhuuqayaa boo?
Ma iskale.
Haye, waa
Ayadaa leh, ayadaa leh.
Teeda kaleto qolka anaa le, maxaa kaa qaldan? Naag Abgaala saarana.
Abgaalow, Abgaalow, ilaashada Amiiro Quruxi, Faatuush. Here.